Kuma rabe. Kuma rabo walaal.
Waa iga weyntaa Wallaahi.
Camanka kushkushaa leedahay, funtaa leedahay, kuma rabo.
Wallaahi waa iga weyntaa. Waaga waddanka joogana isma aqooneed inaadan muudka
Adi dhan baa gabar gabar wa agniyaho, war soconiyaho, magaaladaada magaalada ka seexo.
Waayahay Inaadan fiiri horta Daawuda inaadan qaylada jooji, maxaa la qaylaysaa?
Ora gabdha gabdha reerkiina baa ku jira Anahana soo saloolan anoogu soo horreyn gurigiina niikada kasoo bilow.
Inaadan weligaa gabar ma caayin, gabdhaha ma caayo. Nin waxaan ahay waxa weeye aqoon bartay oo PhD sita oo waxbarasho ah.
Aqoontaa baratay maxay taa? Waxaa baratay sida naagaha wax looga sheegay.
Waagii waddanka aad joogayna inaadan waa iga weyneed.
Adeer, haddaa dhex yar igula tartamaysa dees halkaas imow oo aan naloo qabta aniga adi tartan.
Gabdhaha anigu weligay ma shukansan. Marka gabadha adeertaya waa tahay haddaan kuwaaniyo waanada kuwan ha qaadan kuma caayo.
Ana adeer layn haddaa iwaaninaysa.
Wareedhe, labada hablood kala dhex gala, labada gabdhood hala kala
Ilaa hadda fiiri adigu ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda waa caytamaysaa.
Gaashaano arrinta maa gashi dee.
Arrinka waa galay, arrinka waa dhamay. Miya Cabdi baa dib u soo bilaabay ii kaadi. Marka
Ilaa hadda waa caytamaysaa. Kuma caayin.
Maya dee labada gabdhood, gabadhan Dashishe iyo gabadhan ma jeerteen labada gabdhood.
Naagashid kulaa maxaa la galaa?
Miya Cabdi ukaadi Miya Cabdi ukaadi garaa.
Gabadha dashisha af dheer. Gabadha dashishe ha joojiso darrada.
Miya Cabdi Ukaadi, ukaadi, miya Cabdiyow.
Gaashaan arrinka arrinka
Nin horta nin horta miidiyuhu dee dib u qabasho maahane, wixii tag horta waa tageen. Hudoy, gabar sharaf badan baa tahay, naaglaan dheeraa baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, cid ku gaari karta inaadan ma jirto. Colow anaa qabanaya Anaa qabanaya inaadan wax dambana kuma dhihi doono.
Inaad rumaadsan tahay.
Arrinkaasna waxa weye wixii horena iska cafi, ilma adeer baynu nahay, tol baynu nahay, waxba loo kala ahaa. Hore inoo wada inaadan.
Huda anaa soo kiciyey, ilaahay iga ay dambi dhaafe, anaa soo toos Hudoy halkan uu fadhiyaa. Marka Hudoy dee waad ka ballaarisay.
Hore inoo wada marka.
Bas wallahi miya Cabdi gaashaanay waa idin qabsoomay, laakiin hal mid ogaada, 20kii ilaa hadda ninkan waa i haystaa, ha iga fuqo walaal, ha iisii daayo googaradda dee dhinaca
Bes
Oo kaalay oo kaalay
khayrkiisa ka raaco. Hadduu wax ka sheegayana ha ka bilaabo naagaha Soomaali oo dhan ha ka soo bilaabo marka aniga ugu dambeysay.
Wallahi anaa WhatsAppka kala hadlay. Ninkan iyo naftii buu gabadha u keenay.
Ku raadinaysan miyaa war odayga Colow maanta qolkiisa
Ma dhihi maayo gabadha in adeertaya horaan uga soconaynaa waanadii hadday waanadii hadday ka waanadii hadday ka xanaaqdayna fiiri waanadii hadday ka xanaaqdayna waa joojinaynaa inaadan
Wallahi inaadan aqoonin oo bilaahi waryaa hadalkayga aniga iga daba hadlin. Ina adeer haddaad taqaanid waagi lay qabay ilaa hadda imaadan daba socoteene. War gabdhuhu xiriirka nimanka way ka diidaan.
Fiiri fiiri Hudoy inaadan ha cayta may ha caytama inaadan fiiri.
Haddaan kaa diidan may daba cararaysaa. Dacay wallahi inaysan u ahayn wallahi ayaan caata koolka soo
Hudoy dhamaatay, Hudoy dhamaatay
Inaadan waa dhamaatay de wixii waa dhamaatay.
saaray soo saaraya gabadha Cumar Maxamuuda saaxiibada ahayn. Haddaan xiriir kaa diiday in adeer iga dhamow dee.
Waxba ku dhihi maayo. Maya, inaadan waxba ku dhihi maayo, ku caayi maayo.
Faraha iga qaad.
Hudoy Hudoy Hudoy, su'aal baan ku weydiinaya.
Miyaa soo celcelinaya?
In adeer iga wareeji dee, iga
Waagii lagu qabay
Hal mar Hudoy ukaadi.
wareeji, iga wareeji, iga wareeji, halow, iga wareeji dee.
maba maba xasuustaba, laakiin habeen iyo maalin ilma adeertaa baa ku dhegan tahay ma qolyaha shay aad ma hore u socoto ma hore u socoto inaadan
Waa kaa ilma adeertaa baa ku dheganta waa kaarka ay xoqdaan weeye, waa kaarka ay makhluuqyada xoqdaan.
Adigu soo adiga gabdhaha dashishe habeen iyo maalin ku dhegan.
Waa kuwa ilma adeertayna ilma adeertay waxay la saaran yihiin
War siriya
Ma iga
life ilaa
caad baad sanad dhan
qabanaysa inaadan
Yacqul maalintuu life
caayaysa siriya
walaashay
soo galay
caad oo adeer tahay.
baa tahay inaan ku caayo ma rabo, waxba kaa sheegi maayo.
ilaa haddeer baa saaxiibnaana one day anoo caynaya layma arag. Gaashaana sidoo kale, miya Cabdi sidoo kale.
War siriya caad baad caayaysa oo Yaasmiin baad caayaysa oo Seynab Jiji baad caayaysa.
Waryaa ilma adeer kaarkaasaa xoqataa wallaahi waa inka gubayaa wallaah.
Na isaguba ilmaadeeradii gabdhaha ilmaadeeradiisa maalin walba caaya.
Maya, ma xoqanayna inaadan hadda fiiri, topic baa laga hadlayay, waa lagu
Waxa
Topic layninayna dhig amaana sii.
soo kiciyey baa la yidhi howlaa iska socday.
Sugaa Fatuushna soo kaxeeye, Fatuushna aan wace.
Fiiri, nana anigu waxa weeye uma aabayeelo qofkii waagii aad lagu qabayna dee inaad ninkada jooji baa lahaa.
War aabbayeel aabbayeelaynine colowow War nii ka soo maahan.
Fiiri, ninkada jooji baa lahaa inaad waa lagu qabaa baa Taas inaad jooji wallahi waa waa xun inaadan fiiri gabadha harti ugu dhaqanka xun baa ahayd waagaa, hadda xoogaa baa joogta.
Waa kuwan waa buuxan gabdha ilma adeertayo aniga iiga taagan dee gurigiina ka soo bilow, gurigiina ka soo bilow.
Marka inaad haddaana waxba kuu sheeg fiiri haddaana waxba kuu sheegin waxaa laga yaaba maya maya
Gurigiina ka soo bilow. Colowow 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 walaalow xiriir baa kaa diiday kuma rabo baa ku dhahay. Xiriir haddaa kaa diidayna ani ma ahan inaa iigu soo gabatay niiko TikTok.
inaadan weligeenba Weligeenba isma arage weligeenba isma arage weligeenba isma arage.
TikTok waxa jooga oo dhan baa colowow niikiya. Waryaa caawa maanta shut out iyo caanimaha kuu noqoto 10 qof baa ku daawatee.
Yaxbulow inaadan masaa ma lagu noolaanaya gabadha tan qaylinaysa maa naga qabato.
War saan saalaynine bahal yahow dhiman
Bas naga daaya marka.
Ninkani
Waa uga degaynaa
dhimanka.
ninkani shan 150 gabdhood buu
meesha.
Need.
jacayl u sheegtay, mid walba way ka carartaa. Soo qabo, soo qabo, Fatuush baa markeeda ka dhaansanaysa. Soo qabo gabadh kasta. Waryaa, waryaa, ninka gabdhi waa dhameeyey.
Colow waa carareen. Ka daaya marka waa degay.
Gabadh kasta waa ku dhameeyey Ya.
Hadda wallaahi oo bilaahi tallaahi wallaahi wax ka weyn miyaa jirta?
War Colow waa degay. Bas Hudo Colow waa degay.
Gaashaalow iyo Miya Cabdi iyo Yaxbul iyo Fatuush, wallaahi wax ka weyn miyaa jirta? Wallaahi ma ku qancaysaan? Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, tu yaraan saaxiib nahnay oo boosto isla soo kornay baa hadda kahor intuu imaayo kool iisoo saartay. Markaas waxay ahayd 2019kii miyaa mise 20kii. Kadib wuxuu yidhi, Huday, may xasuusataa? Maya. Habeenka iyo habeenka adiga cata markaa isla socoteen wiilkaa cayda inuu ku shukaansado rabay baa ahaa. Ma hadduu iga jarayaa marka?
Bas ugaaska bas uga Huda Amunay.
Ma WhatsApp ka
Kolley hadda
Haa, WhatsApp buu wallaahi iga dhahayay, waa bilaahi waa tallaahi inaana been sheegaynin.
Huda may maqashaa? Huda may maqashaa?
Ilaa hadda wuu idaba taagan yahay, wallaahi inaana ku rabin caman kuskusaa leedahay.
Waa soo qarxinaysa balaaya xiriir ha kuu sheegato.
Waa bilaahi inaana ku rabin futaa leedahay.
Maalinkay maalinkay kula dagaalantay kusoo qarxinaysa.
Waa tallaahi inaana ku rabin waa dhex yar tahay.
Hudaamunay Hudaamunay may maqashaa?
Ku kala wad.
Hudaamunay may maqashaa? Huda may maqashaa?
Ehe.
Hudaamunay hadda wuu degay Colow. Kolley odayga Colow ah wax badan uu kaa dhuntay.
Wax badan maanta chance ku heshay odaga Colow ah, taas ilaa dembi dhaaf uga dhigo. Colow, adna gabadhaan hadday ku tiri idaa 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 tobantii baa ka samaysay idaa ugaas wabilah toofiiq horan uga soco.
Ha bes.
Ima daynayo, ima daynayo kaas inkaara laha ku ridee.
Bes hore naga socodsiiye.
Cabdi hudaamo madaa soo toosiya wacay.
Ha.
Aa Miya Cabdi waatan Fatuushna uu soo kiciyo waa laandheera. Miya Cabdi nagama kaftama dee.
Colow ma fiir buu ka sameeyey?
Wallaahi gal bow Macaan ciwaankiisa gal fiir bow haddaa
Waqti badane.
War dee ninkani mar walba gabdhuhu fiis ka raadsadaa oo uu caayaayo uu ka soo ballaariya.
beenta u haysid.
Maxaa Colow isu dagaashan? Colow maxaa isu dagaashan adiga hadda?
Colow
Maxaa isu dagaashan?
Isma dagaalsanin. Ma isma hayno wallah.
Saaxiibada saaxiibada
Annagu nasoo gaaray dee.
Isma hayno.
Waa ma tiimka madaxda miya Cabdi aduu Meeshuu galo waa gelaysaa miyaa?
Isku tiim baan nahay dee haa.
Wallahi billahi taala tiimkan
Fatuushay soo noqo, Fatuushay soo laabo.
Waa ku goobanaynaa qofkii weli caadi baan ugu goobanay.
Eebo macaan.
Siciid laba nin ka waran isaga?
May, isma hayno, isma hayno.
Ma heshiiseen?
Waagaas gabar buu ii soo raacay, laakiin dhib male, kor baa uga baxay.
Mase laba nin baa huduma caayay.
Waa in adeerkay waxna uma qabi ya.
Way muu caayin, muu caayin arrin siyaasadeed bas.
Imuu caayine intuu qoftii la dhahay magaceeda ii sheeg, Luziina, intuu lifeka soo saartay dib wuxuu dhahay iska cel naagta. Waagaa isqabanay oo kooniska ahayd.
Waa iska cafisay maylandheernimo.
Waa cafiye waayo ima daba taagna, hadal xun ima dhaho, ima caayo, ma haysti.
Shuruuddaa waa adag tahay. Maxaa lagu ballaminaya?
Laba nin waa
Maxaa lagu ballaminayaa? Huda waa ku salaam.
Soo dhowow.
Arrinkan kama bixi kara anigu Huda isma hayno in adeertii colay wixii ku dhacay waan arkaa, ma garat? Marka insha Allahu tacaala
Afaarahee dambe soo gelin.
gacmaha Gacmahan taagay gacmaha.
Mase laba nin madaxweyne soo dhawow.
Miya Cabdi soo dhowow, maxaa leedahay?
May, hore inoo socodsiiya. Ninkaasi cashar ku filan waa qaatay, daraasad in ku filan waa qaatay. Topicgii igu soo celi, Yaxblow.
Ha niyow, may arrinkan horta hore uga hadlayey ninkan saxaaf ah Malaysia sharci baa ka jira haddii lasoo qaban waayo dee waxaa la sheegayaa runa iyo sixirada la sheegayo intaas aan leeyahay.
Ninkaa Warkiisa dhan may ka dabageeyaanaa hayeen.
Sii daa daamuune, maxaa akhbaar haysaa adugu?
Lambar one waxaa la yidhi hortaan dadkan wadankii balaayada ka fuliya buu la shaqayn jira kowdheh.
Maxay ka fuliyaan? Yaa wey hadday
Naga daade wuxuu waa social media, balaayada dadka dhigdhigi jiray dee Xamar wax Bam.
Arsenaasha. Okay, Arsenaasha.
Haa.
Haye.
Haa, waxaasuu la shaqayn jiray baa la dhahay. Wuu cararay, Maleesiyu aaday. Maleesiyana mataqaanaayo toole aduu barnaamijkiisoo dhammaystiran waxaa soo gudbisay Zaynab Jiiji, ma fahanti?
Ha.
Dee Zaynab Jiiji baana kala socon kartaan, waxyaalo badan baa jirta. Marka ninkaas waxaa la yidhi xataa qof walba oo yimaada Malaysia oo u baahan nimanka waxaa lagu qaadaa abowmacaanka markay yihiin iyo gabdhaha saqajaanimada waxaasaa lagu qaadaa, asagaa UN-ka geeya baa la yidhi, asagaa barnaamijyada xaliya yaa wallaahi saasaa la yidhi.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Waa bilaahi watallah, been ma sheegayo, an warka suu igu soo gaaray.
Udaamuna, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wiilka Yalaxow la dhaho ma garanaysaa, oo ay saaxiib ahaan jireen ninka la dhaho Dayaxtal Nurshe, oo hadda mataqaan isdhiibo gacanta bidix tuurta oo Malaysia jooga, dadku way yaqaanaan boqolkiiba 90.
Maxaa lahaa?
Yalaxow baa la dhahaa.
Muxuu ahaa Yalaxow?
Xuseen Yalaxow baa la dhahaa, haa.
Muxuu sameeyey?
Hafiya balow ninkaa ninka meesha geeyey oo ka dhiibay weeye. Marka wiilkaas waa bahalkii saa ula socdaa. War anin dhibaata haysta, 100 shoolad baa isku furay, laakiin dhib male awalba meel
Wareedha meesha Malaysia oo meel waalan. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa naag dalbaday.
Malaysia haddaa iska tagtid garan gabar iska xiratid iyo surwaal dhajis ayaa lagu qaadaya.
Nin nin baa naag dalbaday. Nin baaba loo keenayba habeenkii oo dhan nin buu wasi. Subaxii un baa loo sheegay, la yidhi war waxaad wasiisid.
Oo sabab arki
Marka dee maanaa garanaya, waa meel waalan wey Malaysia, waa meel waalan.
Ya.
Okay. Horta mid baan idiin sheegaya Hudaamunay, maalintii arrintaas soo baxday dadkii lagu dhegnaa labadeena ahayn, fahmaysa oo lahayay yaxbu annaga waxaa ka talinaynay gabadhaas sunta YouTube-ka ku heli lahayd, ii sheeg oo ii sheeg oo YouTube kula wareegi lahayd baan ka talinayna.
Exactly. Maantana meel cidlaa baa Sundus la dhigay.
Okay.
Sundus waa gabar maskiina.
Waa ku dhamaynayaa. Waa ku dhamaynaya Hudoy.
Aye.
3 beri 4 beri baa la qalqayliyey, waa laga aamusay dadkii qaylinayey. Ana fiir usbuuc baa aamus, waxa u aamusay waa fiirinayay waxay ka shekeynayaan. Munaafiqiin bay ahaayeen. Hadday run sheegayaan Hadda hadalkay wadi lahayd ilaa Sundus ay waxay helayso way ka aamuseen maanta. Marka muhiimaddu waxa weeye, maalinta ugu horreysay Sundus inay meel xun tagto aniga adi raalli kama ahayn, kamaan ahayn inay qof hoos fadhiisato, laakiin waxaan rabnay caqliga maskax ee waxeeda ku hesho. Ma been baa? Caqliga maskaxda waxay ku heli lahayd dad baaba ka dhigeenba wax kalaba.
May.
Marka kolley inna waa garab taagannahay walaasheen, wayna helaysaa YouTube-keeda.
Wareedhe, may maqashaa? Yaxblow. Gabadhan Gabadhan akoonkeeda intaan la qaadan, intuu gacanteeda ku jiray baa nin dhalinyaro ayoo la socday gabadhan oo talooyin siinayey baa aniga kool igu soo wacay. Wuxuu yidhi arrin noocaasaa soo socota, gabadhaasi miidiya imaan doontaa, way hadli doontaa, markaa ka warhay dama fahanti. Wallahi taladan siiye waxay ahayd, war gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hal mar huday mudgal, gabadhu akoonkeeda gacanta miyay ku haysataa? Waa maya. Hadda akoonkeeda markay gacanta ku dhigto oo ay hesho, markaa waxay rabto ha samayso, ha soo fadhiisato, xumaanta saxaafa ha sheegto, laakiin inta ka horreysa ninkan dee akoonkeedii buu gacanta ku hayaa. Fiiri inaadeer, 100 1 milyan one day baa lagu gaadhsiin karaa, laakiin 400 oo video, video kasta viewskiisu maalin walba uu sii kacaa, dhaqaalayna ku samaynaysa ka samaynaysa. Laakiin maanta hadday YouTube cusub furato, waxay u baahan tahay inay videoyo cusub dhigto, lacagtii iyo maxay ahayd dhaqaalihii ay ka samayn jirtay kama samayn karto, waxba kuma soo kordhinayo YouTube. Subscribe-ku lacag maaha, videoga lacaga oo lacagtiisu kuu soconaysaa. Marka muhiimadda dhan.
Adaa kule Adaa kule la jaray, laakiin hadday xataa now hadda YouTube cusub furato, still fiidiyoyadeeda waa laga saaraya sidii kii hore ku dhacday, ma garatay? Sababtoo ah channelkeedii weynaa baa lahayaa.
Copyright baa
Haa, channelkeedii weynaa baa lahayaa. Marka waxaa lagu buuxbuuxiyey qayb ah, maaragtay, xuquuqdaada inaad maaragtay sheegto oon lagaa isticmaalin, sida fiidiyowgaaga, codkaaga, muuqaaladaada, waxaaga o dhan, ilaa sawirkaaga lama isticmaali karo wixii reaction ah mooyaane. Reaction ko kale waa lagu ogolaya dhanka YouTube-ka, laakiin mar walba waxay ku dacweyn doonaan, yacni ilaa inta kaa weyn laga soo qaaday ama kaa weyn hawada laga saarayo, inay mar walba ama xuquuqda iyagu leeyihiin oo kuwa qofka hay'adda channelka weyn moogta.
Anigu markaa waxaan qabaa, anigu maalin dhaweyd Habi Axmed markii raali gelinaysay Daahir Calasow waan hadlay.
Dee waa hadalku miyaan Miyaan laga baxayn waxaas Dad isjecel baan u nimiba oo wixii isu celcelinaya.
Waan hadlay. Ii kaadi, Gaashaanlow, waan ku siinaya. U kaadi. Yani waan ku taageeray.
Sii degarad.
Sababtaan ugu taageeray waxay ahayd, yani inaan gabadh in adeertaya dhiiqe hore u geliyo ma aha oo aan idhahdo ku soco, waad saxan tahay. Gabdhuhu maalin walbay raaligelin bixiyaan. Nin raga bay ceeb ku tahay inuu maalin walba raaligelin bixiyo oo inuu soo noqdo oo nin kale raaligelin.
Wareedee qofka sakhraanka muuna hadalka ka baxayn kola dhuuqa.
Waa idinka baxay, qaati marka cuna hadalka.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Nin horta qoladii Ilaahay Daahir ha loo tago. Waxaan u malaynayaa Yaxbul iyo Mee Cabdi iyo horta waan arkay iyagoo leh.
Wareedhe, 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 de gaashaanlo.
Ninkaas Ninkaas degarad.
Gaashaanlo may sug, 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 gaashaanlo sug. Ha loo taga ma lahayn anigu ye, aniga gaashaanlo waa sugi qarxine. Muhiimadda waxay ahayd Maskax iyo caqli dafiiri afkayga miyaa ha loo taga ku yidhi?
Umay maxaad lahayd?
Maskax iyo caqli baa la rabaa. Macnaha arrintu faraha marka ka baxday bay ahayd in gabadhan akoonkeeda sida ku hesho laga shaqeeyo, laakiin lagama shaqeyne, dad baa dabgeliyey. Marka ha dhihin Yaxbul baa isha macnaha iga maqashada ku haya isha candaha loo tago.
De maskaxdii caqligu soo ha loo tago Daahir maaha.
Gaashaanlo nin hadda Hadda may ma ahayn. Taa ma ahayn. Gabadha YouTube-keeda intaysa gacanta kuma hayn moogta, waxba ma haysan moogta. Isheeg ninka dhahaya gaashaanlow. Haddii uu ninkan yidhi akoonkiibaa hayaa oo xataa Daahir Diini oo isha qolkiisa geenayaa yidhi, isheeg Daahir qolku siinaya waa nin Cumar Maxamed Qalafa akoon ka soo qaatay ahayd.
Okay, team maskax iyo caqli Marka.
U tag. U tag, u tag oo hoos tag oo isheeg bari anu ma dhihin, raallina kama ihi.
Okay, tiimkiinan maskaxdii caqli, tiim maskax iyo caqli, horta aragtida soo jeediseen waa dhegeysanay. Dee idinku waa qurxinaysaan, laakiin uultaba waxay isugu ururaysaa waa ninka inta loo tago bahalka ha laga soo qaado. Aniga idima oran dee hala hoos tagaa dhahdeen. Dee ninka ha loo tago bahalka laga soo qaado soomayda oran ama maskax ee dee waa sidaa un dee.
Mudir, mudir ku
Anuu ilaa iyo haddan qabaa.
Fikirkiisa loo diiday, waxa loo daayay inaad
Meel lagu hadli Meeshu waa
Macolo waa intaa WhatsApp kugu soo qoray.
Maya.
Qolalka hore oo TikTok baba wagtaa meel lagu hadli karaa ma waxa.
Meel lagu hadli kara ma qofku soo xor ma aha, ila fikir buu leeyahay.
Yaxbulo 2002 kow iyo laba.
Aamus colow, intaa saaranay.
Inaad ardayga inaad muudka iska
Wallaahi inaa ku daan ilaa 2020-kii baa ay saaranta. Waraa dhig dhulka dhig.
Muudka galde.
Ah,
Dhig muudkaaga wase.
Waayo ku dhigay muudka galdaada.
Waryaa, waxaa ilma adeertay meesha wada saaran. Waryaa, waa ii wada simantihiin. Weli midaa ka dacwoonay maadan maxaa yaa daba dhigay maay daysid.
Colow Muud iska gal, muud buu galay, haye, muud buu galay inaade. Okay, Yaxbulow, qolkan 2021 buu soo marayaa. Adduunka waa la wada hadlaa, runtaana laisu sheegaa maanta TikTok.
War gaashaan laba hadal muddi.
Dee ii kaadina adeer, adduunka waa lasu bareeraa. Aragtidiinu ama qurxiya ama caqli iyo maskax adeegsada ama qaabka waa Daahir Calis ha loo tago YouTube-ka laga soo qaado weeye ugu dambayn. Okay, aragtidaas 100% ma dhalays weeye, wax socon karana maaha. Markii horena anigu waa kasoo horjeestay, tiimka kalena anigu kuma jirin. Aniga rag badan oo aan ka mid ahay, waxaan u malaynayaa Colow ka mid buu ahaa, Sicid laba nin ka mid buu ahaa. Dee tiimka kale le een halla ooyana anigu kuma jirin, kuwan kale le daara loo tagana anagu kumaanaa jirin. Aragti saddexaad baa jirtay. Aragtidaas saddexaad maxay ahayd? Inta buuqu jiro gabadha YouTube ha loo sameeyo. Lama qaadan. Goor buuqiiba damay oo Soomaalidii ilowday oo arrinkiiba laga baxay baa YouTube xuna lasoo meesha lasoo dhigay, kiina waa tuu socon waayey. Okay, maxaa xala marka? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar talent leh, waa gabar isbixin karta, waa gabar soo jabhadaysay, shahaadooyin wadata, tababar qabta. Hadday gacanta ku dhigto YouTube waxa weeye barmoosi karta oo soo bixi karta. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa magaceeda, maadaama uu diiwaan gashan yahay oo la ribooday oo ciwaan kale lagu samaystay, in magacii hooyadeed ay qaadato oo YouTube cusub oo magaca hooyadeed ku qoran tahay. Sundus oo dhan ha ka guurtaba, waa inay Sundus oo dhan ka guurto gabadhu. Magaca hooyadeed ha ku qorato, dhalashada hooyadeed ha gashato, da'da hooyadeed ha gashato, baasaboorka hooyadeed ha gashato.
Wejigana la wejiga copyright baa lagu xidhay.
Wejiga hooyadeed ha soo qaadato.
Gaashaan laka.
Gaashaalo.
Gaashaan la dooka. Gaashaan le.
Laa ilaaha.
De xal kale ma jira in adeer meesha maynas waa la rabaa horta mise run baa la rabaa? Gabadhan in adeer YouTube waa uga dhamaatay wallahi. Markaan runta idiin sheego, laba mid bay noqonaysaa.
Laakiin ilaa keeda hore hesho sama gaashaan lo.
Yo.
Keeda hore hesho, haddii keeda hore hesho waa caadi.
In adeerkeeda hore ma heli karta. Annaga Majartee haddaan nahay, YouTube-ka iyo media balaaya naga haysataa. Annaga waxa la taaban karaan jeclaa, YouTube lama taaban karo. Waa wax yaroo Gmail iyo email iyo balaayo, mailkan isdaba socda iyo GMX-ka iyo waxaan isdaba soconno ma fahanaba. Sideedaba annaga waxaan lagu gaadaba waa wax aan la taaban karin. Weliba maqasha Majeerteen baa geel laga dhacay ama dhul laga qaaday? Ma maqlaysidee. Majeerteen YouTube iyo TikTok iyo Paltalk toona ma xajin karna annaga, mana hayn karno, mana lihinba. Dad baa noo haya TikTokayga hadda, aniga dad baa haya oo ku aaminay. Maalin maalmaha ka mid, maalin maalmaha ka mid.
Yaa ku haya?
Adeer.
No, ninka ninka Farxaan ay ku qoran tahay maad soo qaban, isaguna aad buu aqaanaa waxaan wallahi khibrad fiican
Anaa
Inaadan kuma fiicni anagu media runtaa fiican.
buu leeyahay. Barraygiisa ugu darsaday.
Ma beentay baa huday? Beentay maaha. Eeg.
Faaska ugu qoran.
Waxa keliya in adeer aanu xal ugu heli karna waxa weeye waxayna YouTube hadday tahay iyo Gmail hadday tahay iyo hadday TikTok tahay, harti u dhiibta ama Daarood u dhiibta.
Miyaa
Cadcad dambe oo aan wax u dhiibanayno iyo hawiyad dambe aan wax u dhiibanayna yay jirin. Innaga waxa ina gaada waa dadka Soomaaliyeed eenu aamino. Midda kale, midba qofka qofba qof ka wanaagsan yahay baa layna ka dilaa. Qofka nadiifka ee Soomaalinimada jecel ee wadaniga ee geesiga ee quruxda badan ee wanaagsan ee baariga horta waa layna ka dilaa. Anu ma garanay sababta loo dilay. Waxa dadka Soomaaliyeed Yaxbul ma taaban karaan, waa munaafiq, waa gaangis. Yaxbul iyo laba nin ayaa la cunay, arki maysi. Waxaana la ka cunayo waa gabar yara, waa Sharma Boy, waa wiil yara, waa waxa dadka iyaga gobta ee
Sharma waa gaagis.
Ma Sharma Boy waa gaangisa? Ma intaa ka dushan mise se intaa ka dushan?
Waa tubaraac dee.
Sharma Boy gaangisa, waa Ilka Casaa gaangisa. Ilka Casa qeys halkaana ka salaamaya, aabbaha raabka goodka ummadda
Okay, Nimca Joker baa hoos ka aragta fadhida. Alla gaashaan loo balaayo.
Maxamed Joker waa ina adeertay, waa salaamaya iyadana. Maya, waa la suqiraa baashu, fanku qabiil maaha sideeda.
Wallahi Sharma Boy adiga waa hore isku heeseynaya siida macnaha.
Sideeda. Maya, Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa anigu.
Waxay xataa ku
Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa, Ilka Casa waxaan ku qiimeeyaa jifi kuumada oo aanu hees u qaadin male. Waa cidiya calanka reer Maxamuud baa calanka lahaa, kuumadu geeya Cabdi Koombi u dhiib, Cabdi kuumadii u dhiib. Waa cidiya calanka baad maqlaysaa. Jifi kasta oo kuumada hees buu u qaaday, jifi kasta oo koombaana hees buu u qaaday, jifi kasta oo mareexaana hees buu u qaaday, mid kastoo leelkasa hees buu u qaaday. Waxaad maqlaysaa reer xaajiga Goldogob dagaad maqlaysaa. Ninkan Sharma Boy Cumarka carrada ka taliyaan nahay keliyaan ka haynaa.
Oh, ah, okay, xaggaa idhig marka Cumarka carrada ka tagayaan nahay hadduu yidhi, dee ma dhib baa ku jira? Gaashaanle waa caadiye, wax balaayaa miyaa, mudir?
Maya, ma aha yani.
Balaayaa
Waxaan ku leeyahay Waxaan ku leeyahay jifiyihii kale ka tegaan oo hees u qaadin baan ku leeyahay.
May maqashaan ogaas? May maqashaan? May maqashaan?
Okay, inuu haddaa fahmay tolka Ciise Maxamed buu soo qaaday wari Sharma Boy si toos ah.
Ciise Maxamed afar heesood Ilka Casa afar heesood noo qaaday.
Ciise Maxamed soo qaaday.
Maxaan ku taageernaa marka Sharma Boy?
Sharma Boy kolley waa rapper.
Wareer waxa.